Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 2da Julaay sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayo oo guud ahaantoodba dulmari doona wararka ugu waaweyn ee ka taagan gobolka Bariga Dhexena waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa digniin u diray kuwa Maraykanka ee ku sugan agagaarka biyaha Hormus, waxaana ay kasoo horjeesteen diyaaradaha dagaalka ciidamada Maraykanka ee gaafureegaya qaybo ka mid ah biyahaasi. Dowladda Iiraan waxay tiri tani looma dulqaadan doono, waxaana ay keeni doontaa in jawaab laga bixiyo. Maraykanka kama jawaabin arrintaasi, hase haatee waxaa muuqata isku dhacyo kale oo dagaal in ay ka bilaaban karaan gacanka Hormus. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa isku diyaarinaysa aaska hogaamiyihii ugu sarreeya waddankaasi, Cali Khamenei, iyadoo dowlado fara badan la filaya inay kasoo qayb galaan. Hase haatee aaska markii ugu horeysa dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay usoo diri doonto wafdi heer sara oo kasoo qaybgeli doona, iyadoo munaasabadda aasku ay si wada jira uga dhici doonto wadamada Ciraaq iyo wadanka Iiraan. Haddaba imise qof ayaa la filayaa aaskaasi inay ka qayb galaan? Muxuuse ka sheegay arintaasi Qaalibaaf oo guddiga qabanqaabada ka mid a aaska ilaa iyo hadda? Dowladda Maraykanka ayaa raadinaysa mid ka mid a askarteeda oo lagu leeyahay biyaha badda Carabta, kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay saarnaayeen ay burbureen askar ka tirsan kuwa Maraykanka, sida wararka lagu helaya ay tilmaamayaan. Dhowr kale oo askarta ah ayaa wararku qeexayaan in ay burburka diyaaraddaasi ay waxyeela ka soo gaartay. Israa'iilna waxay walaac ka muujinaysaa hanaanka la xiriira diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa iswada ee dowladda Iiraan. Warbixin gaara uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay diyaaradahan waxay halis ku yihiin jiritaanka mustaqbalka nidaamkan. Awoodda tiknolojiyadda dagaal ee dowladda Iiraan ayaa iminka u muuqanaysa mid walaac weyn ku haysa wadankaasi ama nidaamkaasi gacan ku samayska. Duur wanaagsan, khiyaarta nala socota. Wararkaas iyo kuwo kale oo dheeraada oo guud ahaan taabanaya gobolka Bariga Dhexe ayaan si gaara u faaqidayaa ee soo dhawaada. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa goordhow si weyn uga soo horjeestay dhaqdhaqaaq ciidamada Maraykanku ay ka sameynayaan xeebaha iyo biyaha gacanka Hormus, iyagoo tilmaamay in ay ka bixin doonaan jawaab haddii ay diyaaradahaasi dagaalka joogsan waayaan. Afhayeen u hadla taliska waxa uu leeyahay tallaabadani waxay u eg tahay daandaansi dagaal oo dowladda Iiraan aysan ogolaan doonin in ay arrintaasi aqbalaan. Taliska guudda ciidamada Iiraan ee Khatamul Ambiya ayaa digniin culus u diray Maraykanka, iyagoo sheegay sii socoshada duulimaadka diyaaradaha Maraykanka ee hawada sare ee marinka inay khatar ku tahay amniga marinbiyeedka guud ee gobolkaasi, sidoo kalena ay taabanaysa amniga qaranka waddanka Iiraan, sidaasi daraaddeedna aan laga aamusi karin oo ay mudnaan karaan in jawaab laga bixiyo looga soo horjeedo. Bayaan uu soo saaray afhayeenka taliska ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaq kasta oo diyaaradaha Maraykanku ay ku sameynayaan marinka Hormus uu si dhow ula socon doonaan ciidamada Maraykanka, islamarkaana tallaabo kasta oo ka baxsan heerarka loo dejiya aaggaasi aan la aqbali karin. Taliska ayaa sidoo kale caddeeyay in xadgudub kasta oo lagu sameeyo wadooyinka duulimaadka ee loo asteeya, baa layidhi, in la iska indhatiro habraaca amni ee Iiraan ay hirgelisay u hirgelisa marinkaasi uu la kulmi doono jawaab deg deg ah, taas oo ay ka dhigan tahay diyaaradaha Maraykanku haddii aaggaasi sii joogaan in la weerari karayo. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay ku doodeen in joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada shisheeye ee gobolku ay sii kordhinayaan xiisadda, halka Maraykanka uu hore u sheegay in ciidamadiisa ay xaq u leeyihiin inay ka howlgalaan biyaha caalamiga si loo ilaaliyo xorriyadda maraakiibta. Marinka Hormus ayaa iminka dood aada u ballaaran ay ka taagan tahay, iyadoo dhinacyada ishaya uu midba midka kale ku eedeynayo inuu ka ilaalinayo arrimaha la xiriira amniga iyo mustaqbalka jiritaanka gobolkaasi. Afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan oo ka mid ah.
Mas-uuliyiinta qabanqaabada aaska gacanta ku haya Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan ee diyaaradaha dagaalka iyo kuwa Israa'iil ay duqeeyeen 28-kii bishii Febraayo xilliga dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan, ayaa waxa uu ka hadlay nooca qabanqaabada aasku ay noqonayso, dadka kasoo qaybgalaya iyo dowladaha la casuumay. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan iyo madaxa wadaxaajoodka dalkaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa Khamiistan ugu baaqay shacabka Iiraan inay si ballaaran uga soo qayb galaan munaasabadda aaska qaran ee hogaamiyihii hore ee dalka, Aayatullaahi Cali Khamenei. Qaalibaaf ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ka qaybgalka ballaaran ee aaska uu noqon doono faruun muujinaysa midnimada shacabka Iiraan, isagoo ugu baaqay muwaadiniinta in ay qoraan bog sharaf leh oo ka mid ah taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in codka shacabka ee ku baaqaya in loo aargudo dilka Khamenei uu yahay mid ay tahay in uu gaaro dunida oo dhan, hase ahaatee aan laga aamusi doonin. Sida lagu sheegay bayaanka, munaasabadda aaska ayaa lagu wadaa in ay ka bilaabato Sabtida magaalada Tahraan, iyadoo la filayo inay kasoo qayb galaan in ka badan 25 ilaa inta u dhaxaysa 20 milyan oo qof iyo wafuud ka socota wadamo fara badan oo caalamka ah. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horeysa ku dhawaaqday in ay mas-uuliyiin ka socota wadankaasi ay ka qaybgeli doonaan aaska Khamenei, maadaama ay yihiin saaxiib istaraatiiji ah wadanka Iiraan. Waa dowladii ugu horeysay oo si toosa u sheegta in ay ka qaybgeli doonaan aaska, xilli dowladaha horey loo casuumay madaxdooda uu ka mid yahay Narendra Modi oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa Khamiistii shaacisay in mas-uul sare oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi uu ka qaybgeli doono aaska hogaamiyaha sare ee geeriyooday ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Khamenei, kaas oo ka dhici doona magaalada Tehraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa shir jaraa'id ku sheegay in He Wei oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Qaranka Shiinaha uu matali doono dowladda Shiinaha munaasabadda aaskaasi oo loo qorsheeyay 3-da Luulyo. He Wei oo ka tirsan hay-adda sharci dejinta ugu sarreysa Shiinaha waxa uu ka qaybgalayaa aaska, iyadoo loo arkay inuu yahay tan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Beijing iyo Tehraan inuu yahay mid kor u qaadaya. Ka qaybgalka mas-uulkan sare ayaa imanaya xilli dalal kala duwan ay wafuud u dirayaan Iiraan si ay uga qayb galaan munaasabadda aaska ah ee mas-uuliyiinta sare ee wadankaasi, mas-uulkii ugu sarreeya wadanka Iiraan loo sameynayo. Xiisad adag ayaa soo kala dhex gashay wadamada Jarmalka iyo dalka Maraykanka, iyadoo maanta wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Jarmalka uu si aada ugu jawaabay hadalka madaxweyne Donald Trump. Hadallada qaar ayaa waxa ay ka gudbayaan xayndaabka diblomaasiyadda, iyadoo ay noqotay dhinacyadu inay iskula halqabsadaan sida qoysas wada nool oo kale, taasi oo muujinaysa in ay xaaladda labadan dal ay sii fogaanayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jarmalka, Boris Pistorius, ayaa ka jawaabay hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo sheegay in khilaafka u dhexeeya Berlin iyo Washington uusan ahayn dhibaato ka dhex taagan lamaane wada nool ama qoys wada jira. Pistorius oo waraysi siiya wargeys maxalli ah oo kasoo baxa wadanka Jarmalka waxa uu yidhi: "Diidmada waxa u muuqda dhunkasho yar waxay dhici kartaa xitaa xiriirka oo wanaagsan dartii. Mararka qaarkoodna waxay dhici kartaa iyadoo aan si ula kac ahayn. Taasi waa hubaal, ma aha dhibaato qoys ama mid lamaane oo taagan." Hadalkan ayaa u muuqanaya inuu yahay mid uu uga jawaabayo hadal uu horay Trump u jeediyey, kaasi oo ahaa in dalka Jarmalka xitaa uu ka biyadiiday dhunkasho yar oo la siiyo dowladda Maraykanka, taasoo ula jeeday in ay hiil u noqon waayeen xitaa taag yar xilligii dagaalka dowladda Maraykanku ay kula jirtay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasiirka difaaca Jarmalku waxa uu sidoo kale sheegay inuusan garanayn nooca taageero ee militari ee Maraykanku ka filaya wadanka Jarmalka. Isagoo sii hadlaya ayuu Pistorius xusay In uu horay ula qabsaday, buu yidhi, hadallada adag ee ka imaanaya dowladda Maraykanka marka ay jiraan khilaafaad siyaasadeed, isagoo yidhi: "Waan ognahay in hadallada mararka qaar ay adadag yihiin, innagana kamaynan samayn waxa u muuqda," buu yidhi, "nacnac ama wax fudud oo dhaldhalaalaya xaaladda waddankeenna. Sidaa daraaddeed Jarmalku iyo Maraykanku waa saaxiib, laakiin waa saaxiib ku dhisan sidii laba wadan oo saaxiib ah oo shariig ah, laakiin maaha sidii laba wadan oo is adeejinaya oo kale." Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan is-afgarawaa siyaasadeed oo u dhexeeya Jarmalka iyo Maraykanka, balse doonaya fariintan inay noqoto kuwo ay si weyn isku dhaafsanayaan. Weerar ayaa lagu qaaday saldhig ay deganayeen ciidamada Kurdida ee kasoo jeeda wadanka Iiraan ee dagaalka kula jira dowladda Tahraan ee kacaanka Islaamiga ay gacanta ku hayaan. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq, iyadoo diyaarado iswada la sheegay inay arrintaasi fuliyeen. Ila amni oo Ciraaqi ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ayaa sheegay in diyaaradaha iswada oo walxaha qarxag ay ka buuxeen ay weerareen xere ay degan yihiin mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan oo ku taala gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq. Sida ay sheegeen ila wareedyo, weerarka ayaa lagu beegsaday xerada Degla oo degmada Kooya ka tirsan oo bariga magaalada Erbil ku taala, sida wararku ay tilmaamayaan. Weerarka ayaa sababay dab ka kacay gudaha xerada. Hogaamiyaha ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Kurdistaan ee Iiraan, Akrim Barozi, ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dhacday gudaha xerada, balse uu sheegay in aysan jirin wax khasaare nafa oo ka dhashay. Weerarka ayaa lagu tilmaamay in ay fuliyeen, baa layidhi, dhowr diyaaradood oo nooca xadiid ah, kuwaasi oo qaarkood ku dhacay agaarka baqaaro iyo xarumo ku dhow goobta la beegsaday. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii warbaahinta rasmiga ee Iiraan ay sheegeen in laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka lagu dilay rasaas magaalada Beva oo ku taala galbeedka wadanka Iiraan, meel ku dhow xadka gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay cidda arrintan sida gaarka ugu dambeysa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya askari ka tirsan ciidamada Maraykanka oo lagu leeyahay badda Carabta, kadib markii diyaaradda uu saarnaa ay ku burburtay halkaasi, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex kale oo ka mid ah askarta wadankaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa iminka kusoo waramaya in ay sameynayaan arrin badbaado iyo samata bixin la xiriirta oo askarigaasi lagu baadigoobayo. Ciidamada Maraykanka ayaa xalay ku dhawaaqay in hal askari uu weli ku maqan yahay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kacda ee helikobtarku ay si deg dega ugu degtay badda Carabta. War-saxaafadeed uu soo saaray ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay in diyaaradda ay nooceedu ahayd MH60S Seahawk, islamarkaana aysan jirin, baa layidhi, wax caddayna oo muujinaya shilka ku dhacay diyaaradda inuu ahaa weerar ama fal cadowtinimo ah. Ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in maraakiibta ku sugan aaggu ay wadaan howlgal ballaaran oo lagu raadinayo askariga maqan, sidoo kalena la bilaabay baaritaan lagu ogaanayo sababta rasmiga ee keentay shilka diyaaradda. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in diyaaradda helikobterku ay ka howlgalaysay markabka diyaaradaha ximbaara ee USS George W Bush, oo kaas oo ku sugan gobolka isagoo fulinaya howlgalla military. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku uu qiranayo khasaare inuu ka soo gaaray burburka diyaaraddaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeysay Maraykanka askar fara badan uu ku lumiyey gobolka Bariga Dhexe. Israa'il ayaa markii ugu horeysa si rasmiya ugu dhawaaqday in ay filayaan cabsi weyn oo kasoo baxda diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan kuwa iswada, islamarkaana ay ka khatar badan yihiin gantaalaha baalistiga ee dowladda Iiraan ay ku garaacayso qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe oo ay Israa'il ka mid tahay. Hay-adaha ammaanka Israa'il ayaa kordhiya walaaca ay ka qabaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan.
Kuwaas oo ay ku tilmaameen khatar amni oo mustaqbalka saameyn weyn ku yeelan karaysa gantaalaha baalistiga ah, xaalado gaarana marka la fiiriya bay kasii daran yihiin. Sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth, qiimeyn ay sameeyeen saraakiisha ammaanka Israa'iil ayaa muujinaya in diyaaradaha iswada uu ku duula joogga hoose ay adag tahay, baa layidhi, in la ogaado marka loo eego gantaalaha baalistiga ah. Waxaana la sheegay in diyaaraduhu ay awood u leeyihiin in ay bedelaan jihada ay ku socdaan, taasi oo yareynaysa waqtiga digniinta hore lagu ogaan karo. Bartamaha Israa'iil oo noqota baa layidhi, noqon karaysa baa layidhi bartilmaameedka ugu weyn haddii dowladda Iiraan ay mar kale bilaabaan dagaal ay kula jiraan nidaamkaasi. Warbixintu waxay sheegtay in bartamaha Israa'iil oo ay ku jiraan baa layidhi Tel Aviv iyo deegaanada xeebaha loo arka bartilmaameedka ugu weyn haddii weeraro noocaan ay dhacaan. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay cufnaanta dadka ku nool xarumaha militariga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee halkaasi ku yaala. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale rumaysan in Iiraan ay mustaqbalka adeegsan karto weeraro isku dhafan, iyadoo hal mar ay soo dirayso diyaarado drones ah iyo gantaalo baalisti ah si ay ugu mashquulisa baa layidhi una daalisa nidaamyada difaaca ee nidaamka Israa'iil. Israa'iil waxay xoojinaysaa nidaamyadeeda difaaca, hase ahaatee weerarada dhacay ayaa muujinaya xaaladdu in ay aada u adag tahay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay tahay mid aan hadda indhaha laga qarsan karin, loona baahan yahay faham fiican in laga qaato. Akhyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan oo aynu ku eegaynay wararkii ugu waaweynaa xilligan Bariga Dhexe, qaybtan intaas ayaan ku ekaynayaa. Macluumaad iyo warar kale si aad u heshaan, fadlan nala socda oo YouTube-ka subscribe saara. Waa mahadsantihiin.